Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idalaantiin meel kasta oo joogtiin, waa in salaam. Waxaan maanta dhex joognaa Gaarisa, meel la dhahayo Warsan Hotel. Dabcan reer Gaarisa dhammaantood wada yaqaanaan. Meesha ayaan cabays shidan aan ku wadnaa maanta. Micnaha meeshaan program waxaan ku haynaa dood wadaag ah. Dood wadaagaas oo dhaliyey gabdhihii Soomaaliyeed uu ku noolaa dalka Ijaara, misna micnaha deegaanka Ijaara. Dalka maan dhahay?
Dalka kula dalka Ijaara maxaa ka wadaa?
Dalka Ijaara maxaan ka wadaa?
Yaa ilaa degmada Ijaara.
Ariyaa deegaanka waay.
Degmada Ijaara.
Waa degmada Ijaara.
Ee hoosta
Micnaha hoos tagto Gaarisa County. Marka guys, waxaad idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin nala socda dood wadaageeni. Kolley gabdhihii waxaa la lahay waddankaas ku noolaa.
Hee, maxaa la
Waa la raqiisiyey.
Waa raqiisay.
Waa dhihi
oo beec jaban ee lagu sameeyey.
Micnahaas gabdhihii Soomaaliyeed ku noolaa degmada Ijaara waxaa la lahay 10,000 oo lacag Kenya shilin, waxay u dhigantaa $100.
Xooga.
100-kii dollar micnaha ninkii wato waxaa waaye gabar wuu soo wadan karaa. Ninkii $200 wato waxay u dhigantaa markaan laba gabdhood wuu soo wadan karaa.
Waan baxay, waa idin daay.
Maxaa adiga?
Nina horta micnaha nin saaxiibana saxanaa la lahayo.
Adeer, maxaa intaa ku xad?
Ijaara baan ujeed.
Ijaara.
Maxaa Gabar aan doonahay.
Gadoonhaas? Oo gabadh aad u qabatay?
Gabar raqiis baa la dhe.
Oo ami
Maxaa la dhahay? Duqaan goog baa ku dhex.
Meeqaa suwaas lacagta adig?
Aniga waxaan wataa 12,000.
Ah, waa gabadhi iyo
Gaariga aan kusoo raacay.
Waka waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan.
Eh?
Ani intaan ka imaada makas.
Moog.
Nairobi waan uga imaaday.
Haye.
Laba gabdhood waxaan wataa 200 oo magaceeda ii sheeg.
20.
$200.
Ah, sax.
$200 adiga.
Aan wata.
Ehe.
Waan u socdaa de.
Ani waan ana ku hormara.
Ma dhici kartee.
Waan israacin.
Ma dhah.
War suga, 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 suga.
Ana warna wada.
Suga, suga, ha isdagaalina.
Saxane, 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 arrintaa maxaa ka leedahay?
Arrintaas horta waa salaamantiina qarta sharafta leh. Halkan maanta galabta ay ka shidaanta waa Garissa County, khaasatan Garissa Township, Warsan Food Court bay ka shidaanta galabta. Maanta barnaamijku siduu inii sheegaa Belinga Laga Abujuqa Jaqa wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka jirto Ijaara. Ijaara arrin waxaa ka jirto bulshada baryahan social media aad uga socotay. Dadkii Ijaara waxay leeyihiin qayb arrintan waa sax, qayb waxay leeyihiin arrintan sax ma aha. Social media ina arkayseen mooga, khaasatan Facebooka, baraha bulshada ku wada xidhiidha, waxaa aad u dhex qulqulayay niman dhalinyaro oo baag yar wato. Daayana xataa baa soo waca, wuxuu leeyahay rabaad waxaa kay aan daawana, uu leeyahay waraa hebelow hee, wuxuu leeyahay 20,000 haysaa, laba gabdhood soo dirsanaa, ii soo qaad.
Macawisna
Dayin aniga maslag.
Waan israacin.
Maxaa maanta ka bilowday?
Iga dambeynta niyo.
War maya, gabdhaha waa gabdhaha way badan yihiin.
Raali noqdo
Inay dhamaystaan baa ka yaaba kuraydeena.
Ma dhammaan, ma dhammaanayaan. Sug, ma dhammaanayaan.
War mucjisada maanta micnaha meesha alla taagana maxay ahayd?
Arrintaas siyaabo kala duwan.
Saxanow, nin fanaana baa tahay, fanaan Soomaaliyeed ah oo micnaha bulshada
Arrintaas siyaabo kala duwan bulshada.
Dadka u
wax badan aad dadka u dhexeeya oo micnaha wax badan aad ka warqabtid. Gabadhii Soomaaliyeed hooyo baa dhashay, waa la soo barbaariyey, iskuul baa la geeyey, iskuul visa laga bixiyey, 22 sanay gaartay amba 19 ay gaartay. Bal maanta nin oo magaalada Nairobi iska joogay oo macnaha meelaha iska taagtaana 10,000 hadduu raadsado mise saaxiibkiis oo kasoo qaato oo wadankii oo degmadii oo tago oo 10,000 oo geeyo oo gabar sharaf lahayd oo lagu soo laqmiyo, bal arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Arrinta waxaan ka leenahay horta gabdhaha Ijaara ku nool waxaan ka bixinaynaa raaligelin. Waxaa la yidhi hadal nina sibuu dhahaa, nina sibuu qaataa.
Nina sibuu u qaataa.
Arrinta Ijaara ka dhacda duqeyda ay sameeyeen markii dhan laga fiiriyo khalad ma ahayn.
Ahay. Sax.
In gabdhihii duqeyda horta arrinta waa lagu dabagediyey ee waa 10,000 keliya ma indhin gabdhaha.
Sax.
Macnaha waxay dhaheen arooska iyo guurka in la khafiifiyo oo la fududeeyo. Guurka aad buu adag yahay, khaasatan dadkeena Soomaalida. Guurkeena waxaad moodaa inuu sanadba sanadka magaranaysa kasii dambeeyo.
Waayo gabdhihii
Waagii hore, hadalka anaa watee, waagii hore Soomaalidu waxay ahaan jirtay gabdhaha in laga bixiyo Geel 20 halaad, 30 halaad, qori aakaa 50 halaad
geel. 50 halaad,
iyo faraskiisa.
Lo faras in laga bixiyo. Hadda waxaad moodaa xoogaha Soomaalida inay kasoo daba dhamaanayso dhanka miyiga oo loo soo daba dhamaanayo magaalada. Sidaa awgeed miyi magaalada marka la imaado waxaad moodaa Soomaalida inay samaynayaan kharash aad u fara badan. Dahab baa gabadhi la gadi, guryaa la gadi, waxbaa la qaaliyeen, waxaa la kirinayaa intaa boqol oo gaari, dhiidhiir badan baa jirto, shabkax shabkax badan baa jirto. Marka guurka in la fududeeyo oo la raqiisiyo, maadaama dad muslima nahay, islaama nahay, Soomaali ana, in guurka la fududeeyo oo la raqiisiyo, qaabkii hore kud ka guur oo qansho u guur aan loo guurino, marka miyiga loo soo guuro magaalada loo soo guuriyo, dhexda la imaadaan rabnaa. Duqeydii reer Ijaarana qaabka wax u dhigeen ma ahayn qaabka hadda ay social media wax loo soo gelinay ama dadka Soomaalida ay macnaha ay u fasiranayaan. Dadka Soomaalida waxaad moodaa inay u fasiranayaan barnaamijkii gabdhihii Ijaara wax iska noqda wax iska caadi oo 10,000 kusoo qaadanayso. Macnuhu saas ma ahayn, waa loo gediyay. Xitaa shalay maxaan arkaya askar Kenyaan oo Eh, unaenda wapi?
Nenda ijaara.
Ni ijaara ngapi?
Na Fuliza u dhahay, na Fuliza. Deen baan qaadanaya uu leeyahay.
Ii saxo. Ay, ya?
Deen baan qaadanaya uu dhahay.
Wax lagu soo qaadanaya.
Deen baan qaadanaya.
Fuliza-na maxay tahay?
Fuliza aan qaadanaya. War wax telefoon laga samaysto waa.
Telefoon waaye.
Deen yaraa ka qaadanaysaa.
Oo deyn laga qabto.
Ah, Ah, wax badan maaha wixii marka ay ku ogolaanayaan, halo yar bay ku ogolaanayaan.
Waa shirkad. Haye.
Hal yaraa wuxuu dhahay marka wax
30,000 baa ilaa ri ogolaan kuwa soo Safaricom.
Ah.
Adeerka Aad baa uga warhaya.
Kuwaasaa soo qaadatay.
Ah.
Fuliza dadka dhameeyey weeye kuwii.
Bes hadda waxa gabadha ku doonaysa waa lacagtaas.
30 bay ii ogolaadeen ku dhahay.
Saddex war inuu soo qaatiyo iska yeeli hadii waa la isku fadhiyaa.
Marka
Marka hadda fiiriya macnaha waxaad wareysataa.
Ani hadda waa
Adeerka.
Adeerkayga ii wareyso.
Adeerka maxaa magacay?
Ani Kusow Haaruun baa la dhahaa.
Kuusow Haaruun.
Ha.
Kuusow Haaruun, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Saad sheegtay waxaad qaadatay 300 oo fuliisa ah.
Haa.
Maxaad xaggeed isku diyaar garaynaysaa? Boorsa yar noo saaray tala.
Haa, boorso yar.
Cumaamad cadna madaxaad ku qabtaa. Sidna waa u diyaarsanta. Khamiisku kuu feeraysan yahay. Hadday sheekada waxaan ka dhadhaminayay inaad weliba bigibigi qaadanayso adigu.
Haa.
Ilaa ay jecel.
Dhooqa baan dhooqa way baan la dhex.
Oo waxaad rabtaa inaad bigibigida macnaha la baxdo marka.
Aan kala baxo, aan ku ordo.
Arrintaa bal waxaa iga aniga balaayo wey. Haye, Kuusow Haaruun, haye.
Kusow, ani waxay ila tahay. Adi magac maan lahaa.
Saxane.
Ani saxano waxaan ku leeyahay. Maanta iyada inta aan waxbaa ilseemina.
Kow.
In gabdhaha liga dhamaysan. Yaa ordi rabaa ani.
Haye.
Haa.
Yaa ma laga dhamaysan baa taagan?
Waa inta laga dhamaysan ka gaadha.
Kow.
Haa, 300 oo bulisana waa wataa.
Adigu waa ka gaari rabtaa kood.
Fuliza. Haye.
Waka.
Hadda
Marka anaa su'aal qabo. Adeer, inaa su'aal ku weydiiyaa rabo.
Adeer, adeer maxaa leedahay? Adeer muxuu ku leeyahay?
Adeer maxay adi waan ku dhex.
Haye, raalli
Gabar doon rabaa.
Nin gabar doon rabo adeer leedahay.
Okay, raalli noqo. Waa kuu gafay horta, raalli noqo. Wiilka yarow 15 jirka ah.
Haye.
Waxaa jirto saddexdaa haween waad soo qaadatay, sax waaye. Ama u soo qaado inaad ku faantood saddex haween samaysato, ama u soo qaado inaad samayso Mustaqbalka leedahay.
Mustaqbal ka leedahayba.
Dan baa kale.
Okay, meesha aad joogtid ama aad keeni rabtid, ma baadiyahoodaad ku dhaqi rabtaa mise
Mise magaalada?
Horta Meesha igaan tag ani.
magaaladaad ku dhaqi rabtaa? Ah, ah.
Meesha igaan tag. Gabdhaha haddii iskuul qastaani ma rab. Gabadh iskuul akhrista ani ma rab.
Sax.
Si aan iskuul akhrisan baa rab.
Sax, war ragad waa.
Tu aan iskuul akhrisanin aad rabtaa.
Hato aan iskuul akhrisan
Haye, waayahay.
Haddii la dhamaysta ka soo qaadba kuwa iskuulka aan aqrisan.
Su-aasha
Kuwa aad dila dhamayst waa ka soo noqona.
Okay, mid kalea jirto.
Gabadh iskuul akhrista ani ma rab.
Sida aa Maya.
Ma karaysid.
Afka gaalada ku hadli.
Isuga wax yar. Hadda sidaan hadda sidaa ka arkayay social mediaha ee gabdhe ayaa Nairobi ka soo safrayaan
Okay.
Haye.
oo leh raggii oo dhan waxay isku shubeen ijaara.
Ijaara.
Haye.
Dad baa Mandheera ka soo safrayay, dad baa Gaarisa laftirkeeda ka safrayay si ay ijaara u tagaan oo qoomkaas la qaadanayo loogu daro.
Iskaga diiwaangeliyaan.
Marka adiga dadkii meelahaas fog fog ka soo safray ee kharashkaa soo galay ee gabdhaha ahaayeen.
Ani waxaan ka imaaday daanyeere meesha la dhaho.
Maya.
Ani daanyeere baan ka imaaday.
Ya.
Sug marka aan ku dhameeyo.
Daanyeere.
Marka gabdhihii intaasoo
Soo socod, cabaar ku Ilaa daayar ma soo socdo.
Cabaar uu soo socdo.
Soo ordahay.
Haye.
Ah.
Orodka ordaha.
Su-aasha ka jawaab.
Haye.
Marka gabdhihii inta iyo xagga ka soo safreen, haddii aa meesha isugu tagtaan, laga yaabo dadku yaqaanaan inay ka mid yihiin, maxaa samayn lahayd? Ma ayagaad qaadan lahayd mise waa diidi?
Aan kaa galo. Midda kale, lacagtii gabdhihii ay kusoo safreen ayaaba dhanba lacagta la sheegaya in gabdhihii lagu qaadanayo 10,000 oo shilin.
Waa sax.
Mandheera qof hadduu ka imaado, transportkiisa macan wixiisa wadamari Waa 10,000 oo shilin.
Waa 10,000.
Haddii tobankii kunna waa wadataa, marka sidee wax u jiraan?
Brother, aan kaa
Waxaa kuu sheegi.
Ogaadi.
Ani bigbig baan qaadan.
Kuusow waxaa weydiiy. Ninkan bigibig wataa.
Ani bigbig baan qaadan raba. Gaari ma fuulahay.
Adiga maba lagaa hadlin. Dadkaas gabdhaha Mandheera iyo Nairobi iyo ka imaanayaan.
Nairobi Waayo nimankii dhan
Maxaa kale imaadeen iyagana?
Waxay u soo Maya, raggii oo dhan ijaaraa bay soo wada aadeen.
Ijaaray u socdaan si iskaga diiwaangeliyaan.
Gabdhihii
Wadankii wax ku haray male.
Haye.
Marka wadankiiba haddii uu waxba ku harin, waxaa loo baahan yahay marka ayagiina inay isa soo xilqaamaan, ay soo baxaan sida ay hadda sameeyeen. Marka way soo baxeen, meeshii ay imaadeen. Adiga markaas dadkaas ma qadin lahayd mise waa qaadan lahayd?
Kuwa ayaka miya?
Ah.
Kuwa waa la qadina. Meesha ay joogeen maxaa loogu
Gartaa
kuwa ayaka ha kuwa waa la qadin.
Haye, waaya.
Xuquuq ma leh.
Qarash ay soo gelin.
Su-aasheedii xigta.
Haye.
Su-aasheedii.
Qarash Ay soo gelin meesha Meesha ha joogaan.
Yay soo gelin. Meesha oo loo tagaa.
Ay daar ay gareeqaysa anaga kuwa aan ku soo oonno naga daba dhamaadaan. Yaa ayakana soo fiirin markooda.
Kuusow Haaruun caadi ma.
Okay, ina Haaruno.
Ah.
Wiilka ina Haaruun ahaa la hadlaya.
Haye.
Wiilka ina Haaruun ahow, saddexdii xaas waad soo qaadatay. Ka soo qaad waabad heshayba tobankii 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 waa bixisay. Waad soo qaadatay. Markii aad keensatid ood soo wada guursatid, maad intaad la imaan rabtaa mise baadiyahoodaad ku dhaqi rabtaa meesha ay joogeen?
Horta gabdhaha an waa idin sheegaan u malaynaa.
Ah.
Gabdhaha waxaan iskuul hadday akhrisaan madaaray.
Waa ogahay.
Midaan Midaan akhrisanaa
laakiin gabdhihii ayaga ahaa.
Midda kuwa aan Kuwa aan akhristay, kuwa aan sidaan ku dhaqani.
intee ku dhaqaysaa?
Aan horta in ciddaysaa ku dhaqaysan, inaan ciddaasay ku dhaqaysan lama dhaho.
Sax.
Ciddaasay ku dhaqaalaysan.
Lama dhaho.
Kaytaantaas isaga wasta waay.
Su-aashiisa qaldan tahay, su-aashiisa qaldan tahay.
Okay, su-aal kale aan kuu qabaa. Weli su-aasheedu way socotaa.
Su-aasha waa ku badisay odayga.
May, hal su-aalaa iigu dambaysa.
Oday ah.
Wiilka
Kuusoo har.
Su-aashii xigta waxaa waaye, su-aashii ugu dambaysa waxaa waaye, waxaa tiri saddex haween baa soo guursanaya. Xaqana ma ahan haddii aa xataa naag xaas hore aad leedahay, markii aad guursatid, haddii ay gabar tahay waa hal wiig inaad la joogtid 7 beri, haddii ay garoob tahayna waa inaad la joogtid 3 beri. Marka saddex haweene oo hal habeen aad guursatid, sideed u kala maarayn doontaa? Hal habeenaa wada guursatay, halkaa habeen ma 6 saacna tan baa aadaysaa, 7 saacna tan baa aadaysaa, 8 saacna tan baa aadaysaa?
Waa loo qaybina.
Waa loo qayb.
Siina.
Waa loo qaybina.
Haa.
Haye.
Xaqiis baa mid walba siina.
Xaqiisaa la siinaya.
Haa, mid walba xaqiisa la siina. Maqlaan.
Hay, Kuusoo Haarun, intaa ma ka bixi karaa marka?
Waa ka bixi kara.
Hal habeen.
Aniga.
Ya.
Aniga.
Ma hubtaa?
Aniga aadamay.
Ma hubtaa?
Haa.
Walle dhagaha qiiqaa bixi.
Waa wala Kuusoo wala Kuusoo cadiba.
Walla inay oyhay.
Haye, u sheeg.
Ikhyaarta sharafta leh, aan kusoo laabana barnaamijka halkaas inoo maraya.
Gabdhaha fariin u far gabdhaha.
Gabdhaha miya?
Ah.
Aniga waa gabadh magacood gabdhaha ijaara joogaa ma sheega.
Haye.
Ani daanyeeraan ka imaaday. Mardan daanyeer ka imaaday, ijaara baan u jeed.
Sax.
Aad baan ugu hanweynay ijaara, aad baan ugu hanweyn.
Haye.
Saddex gabdhood oo akhrisanin baan rabaani.
Waxaad ku safri haysan oo sheeg.
Lacagta aan watan waa 30,000.
Sax.
Harakada aan qabana bigibigi aan qaadan rab.
Haddaba adeer, mid kalaa jirta.
Gabdhaha ayaan iga dhamayn baan dhehe. Gabdhaha ayaan iga dhamayn baan dhehe ani.
Si oo dhaagarayso.
Sida Mandheera dadkeeda ka maqlaayay ama maamo weyn oo codkeeda lasoo qaatay iyo videogeeda aan ka arkayay, waxay tiri gabdhihii Mandheerana waa sida ijaara oo kale in
Aga goorme?
Ma ka xirta adi?
Waa wax kale oo sheegaysin be.
Ma
Ijaara aan dhamaysan horta.
Haddii wadada ijaaro way
Ga'ba.
Wadda ijaaraan soo dhameyno.
Ijaara baa la aadaa, ijaara baa lasoo dhamayna.
Tan baa dhaantaa.
Ah, tanaa noo dhow anaga.
Haa, anaga tan noo dhow.
Ah, dhul weyn ku jirta.
Gormaan gaarayna anaga wajah Mandheera.
Mandheera.
Lafa ma gaarsiinayne.
Mandheera
Ijaara Mandheera raacayna.
Adi meel dhawaad wax ka gaarsiin.
Ani bigibigi baa raaca qaato.
Saxiix xataa ma wato ninka, bus xataa ma qaadanayo.
Adeer, adeer. Adeer.
Rabaa ninka.
Adeer.
Adeer ah. Adeer.
Yaaba adeer kule.
Haddii adeer markaan dhahay hee buu leeyahay.
Message khaldan buu gudbinaya.
Aniga la hadlayo.
Hoosta soo gelinaya.
Gabdhiyaa ku diro saadini.
Adeer, walaalay dhegeyso marka.
Ah.
Wajeer waa laga dhigi rabaa raqiiska, Gaarisada laftarkeeda ka bilaabanaysaa. Marka inaad safarto oo aad kharash isgeliso, Gaarisada ay ka bilaabanaysa ma iska sugtid?
Maya, ani waxaan sheegaa.
Lama hubo, lama hubo, lama hubo.
Maya, ani waxaan sheegaya kuu sheegaya.
Kuusow.
Kuwan waa xin. Xinna dad kuma xisaabtamo.
Sax.
Reer Gaaris iyo reer Wajeer iyo reer Mandheera xin bay Ani xinka uma socdo.
Xinay wadaan.
Mid kalaa jirta.
Way arag waay. Way arag waay, arag waay,
Mid kalaa jirta.
Isha ka turta.
Mid kalaa jirta. Mid jirta waxay tahay, waxaa warar hoosaad ay nagu soo gaarayaan gabdhihii inay aadeen maxkamad. Marka adiga haddii aad safarka ka daahaysid, waxaa filayaa inay Maxkamadaas aad la kulmi doonto.
Maxkamadda la kulmi doonto.
Marka goormeed ku tala jirtaa inaad baxdo?
Aniga soo maaha.
Sida ugu degdeg badan miyaa ku baxaysaa?
Waxaan rabaa caawa kowitaanka inaan
Way baagi soo wataa.
Boorsada wata.
Waa tan, waa wataa. Bigbigi waa hadda qalqalsan.
Inteeda maxaa ku qaldinay?
Bigi bigi ay jaar ku tirtaa.
Ah, bigbigi waa hadda raaca.
Haye.
Ah, waa ka bigbigi baa sidii anigu waa dhaqaaji. Hadda waa dhaqaaqaya, waa dhaqaaq, waa dhaqaaqay.
Ma horta fadhiisa fadhiisa.
Ma ma ma. War farsa farsa farsa.
Hada mal
Farsa war.
Fadhiiso.
Ukaadi baa kule bigbigi u yeerta. Waxay rabaysaa waa ugees waa xisaabin rabaa arkaya ani.
Waxaan rabnaa inay kaa dhamaadaan.
Ikhyaarteena sharafta leh. Ikhyaarteena sharafta leh, aan dib ugu soo laabana barnaamijkeeni. Halkaa waxaa inoogu eg Master Kuusow Haruun oo ragga ugu cadcada inuu caawa ijaaro aado iyo weliba gaari ma raacaya, basna ma Bigi bigi baan qaadan.
Wuxuu qaadan rabaa. Mooto qaadan.
Sababtoo ah wuxuu aaminsan, wuxuu ku xisaabtamaya dhexda dhiiqa ka jirto. Wuxuu rabaa wuxuu kala bixi kara dhiiqada halka saaran karo. Aad buu u mahadsan yahay. Aan kusoo laaban horta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay qayb shactira iyo qayb isxog waraysi ah intaba uu leeyahay. Isxog waraysi markaan leenahay waxaan ka wadnaa arrinta ijaare ka socotay. Soomaalida waxay ku mamadaa leeb la ganay ninba meel ka day. Horta gabdhaha ijaara waan raali gelinaynaa qorshuhuusu u socday say duqeydu u dhaheen iyo sidii loo bedelay ismale waa kala labo.
Waa sax.
Barnaamijka sidii loo waday muxuu ahaa? In guurka la raqiisiyo, inaan dad muslima nahay, inaan si fiican arooskan inaan la isdhimin, inaan badanno si ay muslimaantu magarasa muslimku awood iyo karaamo u yeesho.
Inaan la isdhimin.
Laakiin social media waxaa looga faa'iidaystay si kale oo ah gabdhihii way raqiiseen kama noqdeen, ha la yaaco xoogaa boorsooyin iyo Dadkii baa la wada qaatay. Haaruuna ugu dambeeyey bigi bigi buu hadda qaadan rabaa. Marka
Haaruunba maya, dad badan.
Waan raali gelinaynaa gabdhaha marka koowaad. Marka labaad aan sii gudagallo doodeena. Anugu saxan ahaan waxaan ka mid ahay dadka aaminsan barnaamijku inuu yahay la foodeeyey ama qaab kale oo iska caadi ah loo yidhi.
Jirtaa.
Si kale loo
Marka aniga saxanaan ma aaminsani barnaamijka in la dhaho gabdhihii waa la raqiisiyey, 20 bay noqdeen, reejaaraha lagu dido. Fikiraan aaminsana ma aha, laakiin waxaan aaminsanahay qaabkii duqeyda u hadleen in barnaamijka loo dhigo oo in guurkii la fududeeyey, ninkii magaranaysa ka faa'iidaysanayay oo dhalinyaro ah, ilaana way joogaan gabdhuhu oo guurdoon. Marka gabdhuhu hadday guurdoon yihiin, in la guursado waa wax
Waa wax bannaan.
Waa sunno mu'akada ah weliba. Marka si muslimiinta loo badiyana guurku waa marka qaar waxaaba suurtagal ah inuu waajib uu noqdoba.
Waa marar qaar, sax.
Marka sidaa awgeed waxaan u soo dhaweynayaa in guurka ijaare laga raqiisiyey uu yahay wax lagu dhiiran karo, kawntiyada kale iyo Soomaalida deegaanada degeena meel kasta laga raqiisiyo si ay muslimiintu ugu daydaan. Ree ijaarana waxay mudan yihiin ku dayasho aad u wanaagsan ayaga iyo duqeydooda iyo gabdhahoodaba.
Aad iyo aad.
Marka in barnaamijka noocaa loo dhigo oon loo dhigin inay gabdhihii ree ijaare iska caadi noqdeen, waxaa meel ijaare waxaa ku nool gabdho sharaf leh, waxaa ku nool gabdha aad iyo aad ee magarada asturan oon dhihi karo khaasatan gabdhaha Soomaaliya. Ijaara khaas ahaan marka la waa meel dad degan oo aad u sharaf badan ay fil ay ku nool yihiin. Waan ina salaamaynaa gabdhahana. Waxaan leeyahay arrinta ayadaa raalli ka ahaada. Marka ikhyaarteena kale wixii qabo Kuusow iyo ninkii ahaa Jay, boorsooyinkeeda baa hoos yaalla.
Jay.
Tab aan maanta u reebno Kuusow baa ka daran, asiga wuxuu leeyahay bigi bigi baan raacda. Marka waxaan leeyahay fikirka aad aaminsan tihiin bal sida ka bedela Kuusow.
Bal Kuusow Jay usoo laabo.
Kuusow dib usoo laabo. Fikirku waxaa la yidhi sidii aan marka hore u dhignay ma ahayn in la isguursado oo guurka la fududeeyo waa wax caadi, laakiin in boorsooyin la qaato oo la dhaho gabdhihi. Xalay nin baa riwaayad waxaan fiirsan xalay uu leeyahay, "Hebelow, hee, waxaan haystaa laba meel 20,000," buu leeyahay. Haye, laba hal taga way igu soo qaad buu leeyahay. Soomaali ma waa Waxaas qalad.
Bal Soomaaliya, bal Soomaaliya ma take away. Waa gabdhihii Soomaaliya ma take away-ga.
Gabadha Take away lagu qaado waa qalad.
Mana.
Ah, sharaf ma macnaha xitaa haddii riwaayadaha la dhigayo in qaab xitaa macnaha cilmiyeysan loo dhigo baan jeclaan lahayn. Barnaamijka kusoo dhawaada kharta sharafta leh, abalinka abajuqa jaaqa haye dhiiji diida.
Horta miya waa ni doodan waxaa waaye macnaha tan web yarta dood inaan sii weynayna rabnaa, waayo gabdhihii Soomaaliyeed aabba baa dhalay, hooyo baa dhashay, soo tacab macnaha wax walba ka school fees wax walba ka dhiibi jiray, waxbay soo barteen.
Soo tacab
Maanta haddii la laho 10,000, ninaa ogahay Qadar ay dhahaan saaxiibanahay oo kale, macnaha hadduu 10,000 iska soo qaato, gabadh iska soo wato, bal intuu geynaa gabadhaas? Su'aal waay.
Waxay cuntay rabtaa wixii.
Muxuu samaynaa?
Yaab waay wallahi. Hay.
Waa su'aal jirta.
Laba habeenoo hadlayna, habeenka saddexaadna uu furaa.
Ilaa niyad kama ahayn guurkii.
Ha dee inuu macnaha iskaga qasbaxo kaliya 10,000 oo u qaato.
Wixiisu waa fuuqbax.
Wixiis waa fuuqbax.
Abaar kugu baxay.
Hadda markaan Qadar oo kale macnaha dad ku jiro, markaan guys waxaa idin leeyahay ani ahaanteyda ma qabin, ma fahante? Markaan ninkii Qadar garanayo wuu garanaya.
Aad iyo aad u garanaa.
Xamse, bal ka sheekay arrintaas, brother.
Oo arrinta ani naftarkeyga waxaan la qabaa Haaruun.
Haye.
Haaruun baan la qabaa.
Marka dhaarsana ku jira.
Wala saa u taagneen u taagneen, mid kasta aan eegno waxay dhahaysaa geel xagga kusoo xiro, 1 milyan oo iyo bar waa meherkeygiyo. He, waxaa maan ka kacnaa?
100,000 waa saano.
Waxaan kama kacna anaga boqolkaas tobankaas.
Saaluunka kelixa 250 oo kun.
War Haarunow, mootada gadaal ma iga saari kartaa? Ha.
Soo ii rixda jow adiga.
War markay dhiiqada gasho war anaa riixin, anaa riixin.
Nimanka way ma jibinayaan.
Talada aan ijaare aan ku gaari lahayn naga gaarsiiye, ragga naga dhex bixi.
Ani waxay ila tahay wiilka yar buu isu aashay. Ani waxay ila tahay waa dhimi jibiseen hadda.
Aad bay noo aad bay ku aamusiiyeen horta.
Niyada naga ku ciyaarteen.
Hay.
Gabadha guur waa lala rabaa. Ani naftayga gabdhaa dhalay mo.
Sax.
Ani naftayga gabadha waa dhalay.
Adi gabadha waa dhashay, gabdhihii markii saa la yeelay maxaa ku ogolaatay adiga?
Horaan
Haya.
Horaan dhaba gabdhaha anaa raqiiso.
Haye.
Ani saddex gabdhood baa dhalay gabar.
Kow.
Saddexdii gabdhood yaan arkay meesha aan fadhinay 120 maro oo dirac baa lasoo gaday.
120.
120 oo dirac, waa reer baadiya, waa meesha taagan radiyo.
Sax.
Tanya.
Waxaa la soo gaday oo la bahalkeyni saddex loor oo sokor iyo saddex loor oo bariid ah. Waxaa la soo erin oo
Oo bariiska fiiri, bariidka mabaadiyu tagay.
Bulada loo doonay laba riti oo haddaba saddex riti oo shan jiryaal ama laba riti oo shan jiryaal.
Micnaha waa aroos Haddii ma hal gabaraa la aroosaya mise buuladaas oo dhan la aroosaya?
Asho
Gabar waxa uu ka hadlay duq.
Waxaa maan ka kacnaa marka abaleenka taas maan ka kacnaa.
Hal gabar la aroosaya waa la gartay, laakiin waxaasoo dhan ma buulada dhan la aroosaya?
Markaan sida arkay baan gacanta ku
Ee waxaas dhan gabdhihii dhan hadda hashaa waxaas baa.
Hore
Sheekaa socota ukaadi kow.
Wixii baan damcinadaa guulaata maanagoo jamcad tukano masaajid aan taganahay kaalay isku imaada. Ana maxaan hayaa? Saddex gabdhood, saddex gabdhood.
Oo saacaddan hadda taagan saddex nin lagu nikaaxa baan hayaa ani. Saddexda nin aan ku nikaaxay, ninka intuu kaco 10 kiilo oo beriida keeno waan u haystaa.
10 kiilo.
10 kiilo oo beriid ninka ii keeno, ninkaan ku nikaaxayan hadda anaa la soo qabtan, hebel iyo hebel hebel baan ku nikaaxay. Ninkaan ku nikaaxo 10 kiilo beriid hadduu keeno, asaga dambi dambi waa galay, gabadhii ma mahadsan.
Waan gartay.
Ari la qowraco xagga dhig.
Iska badaaba.
Geel.
10 kiilaa tiri.
Geel hilmaan.
Reer nasabaa tahay, maasha Allah.
Saddexda gabdhood, saddex nima marka meesha ku nikaaxa.
Sax.
Saddexdii nin baa mid walba aqal hori la imaato. Yaa lagu gelin gabadhii ugu
Kow.
Saddexdii nin ba saddex aqal, saddex Maxamed aan fiirsanayeen tadaabir kama is wareego, mid walba aqal buu la imaaday. Bas tuwa maxaa ka aqal qaato. Ana horaan saaya, midna laba wiil bay dhashay, mid gabar iyo wiil bay dhashay, midna hal gabar ay wadataa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maya, odayga
Hadda sheekada- waan siiyaad tiri mooye. Fiiri, waan siiyaad dhihi lahayd, waan siiyaad tiri. Waxaan lahaa wuxuu dhihi doonaa markii masaajidkan ka istaagay Wax hadlaan waaye.
Kama bixin. Waxaan egaan aan intaas suubinaya, waxaan aan gaadahayay dadka inuu gabdhaha dhaqo.
Dadkaa kale.
Wax kugu dayday laakiin ma jiro.
Waa soo sabartay. Hadda sheekadii ima.
Muxuu kaga carari baa lileeyahay, ana bilcaayhay gabdhiisa muxuu kaga carari?
Hadda sheekadii ay
Hadda bacayga sheekada geela hadda waxaan dhahaa gabadha maxaa laga rabaa? Wiil gabadha dhashay wuxuu gabdhii wiil weyn dhaleen, maxaa ka rabaa ani? Maxay doo dhig?
Berrina kuwaas ay duugaayeen.
Waa runta.
Nacam.
Sax.
Allahu.
Hadda waxa
Gabadha hore waa iska waan wadnaha bugbug ilahay egani bay qotaan hadda dhiganay.
Gaabo Haarun horta aad buu aad buu mahadsan.
Aniga waxay ila tahay Hadalka aad eedin gabdhaha maxaa loo raqiisiyey? Ninkii raqiisiyey gabdhaha horta aniga garabkiisa anoo hadda u kacayo oo rabo inaan u tago, inaan garab siiyo, weliba gacan siiyo ninkii yiri 30 10,000 baan ka dhigay Haa, aan u jeedo.
Ninkii raqiisiyey. Boorsada wataa.
Waxaan garab siiyo haddaan gabadha waayo waa alxamdulillah, haddaan helo waa rabbil caalamiin. Ilaa waxaan garab siinaa ninka gabadha iyo hala gabdhaha la raqiisiyo oo 100,000 iyo 30,000 iyo 40,000 iyo 200,000 iyo laba nin fogeel iyo ari iyo taa baan kasoo dhiiraa.
Marka hadda waxaad leedahay wadda aan maray iyo macnaha ficil aan sameeyey bay reejaaro sameeyeen.
Uma sameeyey horta hore.
Wax ka bedela ma sameeyey.
Ma sameeyey, horaan u maray ani neef ari laguma qowri aan saddexdii gabdhood nin walba uu garan.
Liibaan, Allah ku barakeeyo.
Neef ari laguma qowri, hal neef oo ari.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa inaa kugu dayasho.
Waa ku
Marka aniga waxay ila tahay ninka way ku saxan yihiin, way ku saxan yihiin, way ku saxan yihiin.
Saxane,
Markay saa tahay gabdhaha haddii ayna doola rabin suuqa ka xiran gabdhaha, haddii idiga suuqa xiran waa xiraysin gabdhaha.
Kow.
Maxaa yeelay gabdhaha mustaqbalkeeda ma hadleen oo goor maxaa laga rabaa?
Inay wax dhasho.
Gabadh ninka dhalay unbaa kaa xanuun badan adiga. Nin kale hadda gabadha waa raqiisiya loo imaado leh wax unbuu arkay, maxaa yeelay calooshiisa hud.
Okay, saxanow, aniga meesha waxba kuma hayna, bro.
Gabdhaha
Aniga Cabdikariim Mujahid, saddexdan qof dood micnaha arrinkoodi han ku qaadano, bro.
Ugaaska.
Sababu odaygii saddex gabdhood dhalay hadduu bixiyey oo aaway macnaha nin dhaqanayo oo hele oo aqal hori kalixa oo loo taagay oona macnaha waxba uu ka qaadina.
Sax.
Macnaha sheekada, brother, way naga weyntahay, brother.
Magabo wuxuu mudan yahay horta ku dayasho aad mudan.
Waan lagu dayday.
Aad u wanaagsan waana Waa has lifir has ahaatee inuu dadka ka hadhimayn waxaa la ogoon tolkood ma ka xeer baa mise waa la xeer, waa la xeer baa leeyihi macnaha waxaa
Waan lagu dayday, waan lagu dayday. Waxaa maqliga jirta sheeko kaloo dameerey dadka ku
Maxaa tiri?
Beeraley dadka la xeer maaha.
Maya, saa ma ana ku hagaajin.
Noo sheeg.
Agoon talkeeda ma la xeer baa musaa ka xeer?
May tan dameereyda.
Mise waa ka xeer. Dameerey dad la xeer maaha.
Dameerey dadka la xeer maaha haq.
Ah, waa runta oo markii
Ortay sharaq sharaq leey kana haq.
DJ hal ma diidanin In gabdhaha la raqiisiiyo oo guurka la dhimo oo si fiican dadku isku dhex galaan, la isku soo la tarmo, ma
Aye.
Taa lama diidano.
diidanin. Laakiin waxaan diidanahay wuxuu yahay
Ee, waxaa la diidan waxa social media
Assalaamu calaykum cala Waroy, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum cala dhagaysanayo saxano, assalaamu calaykum.
bas baan ku taaganahay. Kow.
Halaan qabaa.
Haye.
Waa saddexaysana, waan labaysana, waan afaraysana, sacdaa laga bilaabo iyagan la jiraa.
Tolka tolka.
Wabilahi tawfiiq, brother.
Yaa meesha ku saaray?
Labadiina ku saarteen Cabdikariim idinka intaasha.
Maya, aniga midda ilaa iyo hadda
Aniga baagay waa
Ma hadal kale jira? Waxa kaloo jira
midda aniga ilaa iyo hadda aa qaadan lahay waxay tahay gabarta okay waa lagu raqiisiyey, si sharaf leh oo edeb leh u doono.
Yes.
Laakiin ma aha mar dameeraa raacaya iyo baabuur baan saaranahay, diyaaradaa inta
Gaari gacan iyo-
Halo,
maraya.
Isaga wey igu
Si sharaf leh.
Bas noo wac.
Bigbiga ii kawriya.
Noo wac, noo wac.
Meesha magaceed maxaa la Warsan iguma warsan.
Warsan, warsan.
Foodcourt baa la.
Warsan foodko.
Warsan foodko iguma warsan foodko.
Waa isku dhamaatay saxan abow, noo soo xir. Waa isku dhamaatay, brother, waan raacaysaa adna diyaar noqon.
Baska.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إخيارta sharafta leh, barnaamijka wuxuu geesaas.
Adna.
Aniga Ani inu dus anu systemka hore waan wataa, laakiin waxaan la kala qadqaadanaya maana jeclayn, ma ogi in gabdhaha la raqiistay nafteeda hal ma hayste bacmadu buuxsada waan rabaa.
Waa ku dubsana soo ma wadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aye, Cabdikariim.
Laba aan qab.
Aniga weli xataa haddii ay noqoto inaan raadiyo, waxay noqonaysaa ilaa baabuurta ay bilowdaan tartiib.
Dee way bilowdeen baabuur.
Maya hade, waxaanay dadkii leeyihiin waa sii ordaynaa wax
Xog yar baa la wadadii dhalinyarada ijaara xiray baa layidhi.
Isbaaraa taalo.
Qaali gabdhi.
Waramay la taagan yihiin.
Isbedel baa kaca, fiiri, sixir bar baa dhacay.
Waramaha 10,000 baa ka adag.
Ayada xidhan ba wadadii.
Waramaha 10,000 baa ka adag, 10,000 aan la tagna meesha.
Waa isku dhamaatay.
Asalaamu calaykum.